Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bilowga horeba ka ganacsiga cryptada waxaa la dhigay boos inay tahay ammaan ee nidaamka ku shaqaynaysa lama magacaabin. Astaamahani waxay u ogolaan waayeen madaxda canshuuraha inay dabagalaan transactionadan si ay u canshuuraan. Qayb ahaan arrintani waxay ku yeelatay saameyn aan wanaagsanayn labada dhinacba, dowladda iyo dadka ganacsadahaba. Haddii qofka suuqan ka shaqaysta xoolihiisa la dhaco, awoodu ma lahayn inuu tago saldhigyada booliska si uu u dacweeyo qofkii xoolihiisa dhacay, sababtoo ahna waxa weeye suuqan dadka jooga dhammaantood ma lahayn dukumentiyo ee lagu aqoonsado. Sidoo kalena ma jirin bangiyo dadkan u dhexeeya. Arrintaa marka si lagu joojiyo tuuganimada suuqa ka dhacaysay ayaa dowladaha waxay isku raaceen in la sameeyo shuruuc, la rabo in loo sameeyo shuruuc digital assetka si loo ogaado transactionadan qaabka u dhacayaan loona cashuuro. Guud ahaan cryptada waxaa la canshuuraa, canshuurta cryptada waxay waajib ku tahay waa profitka ama faa'iidada uu qofku sameeyo ama dakhliga soo gala. Arrimahan dhammaantood marka waxay ku xiran yihiin shuruucda waddanka aad ku nooshahay iyo inta aad samaynayso ganacsiga, ganacsigaagu intuu leegyahay suuqan, intuu leegyahay inta hanti ku samaynaysid ganacsiga ayay ku xiran yihiin. Magacaygu waa Cabdisaaq. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan kaga jawaabi doonaa lix su-aalood oo ku saabsan canshuuraha cryptada, sababtoo dad badan ayaana weydiiyey in cryptada la canshuuray iyo inaan la canshuurin. Marka waxaan doonayaa inaan halkan kusoo bandhigo su-aalaha canshuuraha jawaabahooda halkan. Waxaan rajaynayaa inayna caawin doonto. Marka haddii qof saaxiib kula ah uu jiro oo daneynaya jawaabaha canshuuraha ku saabsan cryptada, fadlan kusoo hag channelkeenna si uu u helo jawaab uga helo su-aalihii uu qabo. Arrimahan aan ka hadlaya dhammaantood ma aha wax tala ganacsiya ama tala maaliyadeed ah. Waxaan ugu talagalay inaa waxaa muhiim ah in dadka ganacsatada ee suuqan ka shaqaysta ay helaan xog macquula oo ku saabsan canshuuraha cryptocurrency-ga. Marka haddii aad doonayso inaad samayso la tashi, fadlan waddankaa joogta ama aad ku nooshahay dadka canshuuraha ka shaqeeya oo khubarada ah la tasho. Lixda su-aalood aan raba inaan kaga jawaabo muuqaalkan waxa weeye, tan ugu horeysa waxa weeye, waxay ku leedahay: haddii aan iibsho cryptadayda, lacagna aan ka sameeyo faa'iide ah, canshuur ma igu dhacaysaa anigoo aan ka saarin akoonka lacagtii oo bangiga ku shuban ama aan withdraw samayn? Taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay ku leedahay: haddii aan bitcoin iibsado oo aan hayo muddo, canshuur ma igu dhacaysa anigoo aan bitcoinka sii gadayn? Sidoo kale su-aasha saddexaad waxay leedahay: imise ayaa canshuur laygu leeyahay crypto ahaan mar crypto aan ka shaqaysto? Su-aasha afraad waxay ku leedahay: haddii aan cryptocurrency ku iibsado badeecad ama service, canshuur ma laygu leeyahay? Waajib canshuur ma igu tahay? Su-aasha shanaad waxay ku leedahay: haddii aan crypto crypto kale ku gato, iyadana canshuur ma igu dhacaysaa? Su-aasha ugu dambaysa waxa weeye: Soomaaliya canshuur ma ka qaadaa cryptocurrency-ga? Marka saaxiibayaal, waxaan rabnaa lixdaas su-aalood inaan kaga jawaabo muuqaalkan. Haddaba intaanan bilaabin, saaxiibayaal, haddii aad muuqaalka daawanaysid, fadlan subscribe-ka noo saar, muuqaalka haddaa ka heshan like saar, faalana hoos noogu reeb. Mahadsanidin. Su-aasha ugu horeysa, question one, waxay leedahay: haddii aan iibsho crypto, lacag faa'iidana ka sameeyo, ma lee canshuurayaa haddii aanan kala bixin akoonka lacagtayda oo aan bangiga ku shuban? Waa su-aal aad u wanaagsan, marar badanna la isweydiiyo, dadka inta badan ay isweydiiyaan. Marka tusaale ahaan haddii aad crypto marka hore kusoo gadatay $10,000, aadna ku iibisay $60,000, waxaad samaysay faa'iido fiican ayaa samaysay, $50,000 ayaa samaysay. Marka lacagtaas kalama aad bixin akoonkaaga oo bangigaaga kuma aadan shuban. Marka canshuur umana aadan bedelin, USD kama aadan dhigin, dollar kama aadan dhigin lacagtaa. Marka canshuur ma lagu yeelanayaa, ma canshuur ma lagu yeelanaya, ayuu leeyahay qofkaasi. Jawaabtu waxa weeye haa, waa lagu leeyahay canshuur. Maxaa yeelay muhiimaddu ma aha lacagta in laga saaro bangi ku shubata bangiga. Muhiimaddu waxa weeye waa ganacsiga meesha dhacay. Mar haddii trade meesha yimaado, sell and buy yimaado, canshuur ayaa meesha ku dhacaysa. Canshuurtu waxay waajibaysaa markii aad samayso sell, soo gadatay crypto, kabacdina ay iibisida ayaa canshuurta kugu dhacaysa. Laakiin marka aadan gadin oo aad haysato cryptadaadii, wax canshuura laguma laha. Marka marba haddii meesha uu soo galo trade soo galo oo aad wax iibiso waxna aad soo gadato, canshuur ayaa lagu leeyahay. Marka arrintaas marka waxay sahlaysaa dadka cashuuraha ka shaqeeya, mar haddii trade ay arkaan in sell and buy dhacay, Waxay track garaynayaan ama la raacayaan ama dabagelayaan transactionkaas. Canshuurta lagu leeyahana way ka qaadayaan. Wadamada qaarkood iyago already exchange-nada ka dhacay tradekan iyo ETFs-ka dhammaantood waxay samaysteen system ay ku track gareeyaan, ay ku xirteen. Marka canshuuruhu toos automatic ayagoo go-aan wadamada intooda badan, sida wadamada North America, Western Europe ama Europe inteeda badan, Asia, Afrika qaarkeed. Ayadana sidoo kale canshuuraha toos ayaa looga qaaday si automatic. Marba haddii la arko inaad trade samaysay, buy and sell ay timi, waa laga qaaday canshuurta. Marka ama adigu canshuurta kala ama akoonka lacagtaada ku hayso akoonkaaga ama ha ku haysan oo bankigaaga ku shubo, mar kasta waxaa canshuurta ku dhacaysaa waa trade-ka dhacay ama buy and sell-ka aad samaysay ayaa canshuurta ku dhacaysaa. Waxaana la canshuuraya waxa weeye, waxaa ogaataa, waa faa'iidada aad samaysay, maaha capitalka ama principalka marka hore aad ku maalgashatay. Tusaale ahaan, 10,000 aad ku maalgashatay canshuur ku dhici maysa, laakiin 50,000 oo faa'iidada ah canshuur ayaa ku dhacaysa. Markasta marka waxaa la canshuurayaa waa faa'iidada. Su-aasha labaad waxay kule, question two, waxay ku leedahay: haddii aan Bitcoin soo gato anugu ama crypto soo gato aan haysto, canshuur ma lagu leeyahay? Macnaheed waxa weeye, Bitcoin ayaan soo gatay, kabacdina ma aan gadin oo waan haystay. Canshuur marka ma lagu leeyahay Bitcoinka haddaanan sell samayn? Tusaale ahaan, waxaan kusoo gatay $10,000, qiimihii waa ku kordhay Bitcoinkii, 70,000, 80,000 bay ku gaartay. Marka canshuur ma igu dhacaysaa ama canshuur ma lagu yeelanaya arrintaas oo kale? Welina ma aadan sell ma aadan samayn. Marka xaaladdan oo kale canshuur laguma lahaa marka la fiirsho, sababta meesha trade ma dhicin, sell and buy midna ma imaan. Marka trade markuu yimaado oo aad samayso, sell samayso, ayaa lagugu leeyahay canshuurta. Waxaa laga canshuuraya faa'iidadaada ayaa laga canshuuraya. Marka taasuna waa taas. Su-aasha saddexaad, question three, waxay leedahay: imise ayaa canshuur lagu yeelanaya cryptada markaan suuqaan ka shaqaysto? Canshuur maxay ugu waajibaya? Arrintan waxaan rabaa laba waxyaabood inaan uga jawaabo. Ugu horeyn, horta canshuurta waxay ku dhacaysaa waa profitka, faa'iidada ku dhacaysaa kusoo galsha. Taas waa mid inaad ogaato weeye. Haddii aad crypto kusoo gadato $10,000, 60,000 oo doolarna aad ku iibiso, 50,000 ayay canshuurta ku dhacaysaa, laakiin 60,000 oo dhammaystiran kuma wada dhacayso. Taas waa midda koowaad aan rabo inaad ogaatid. Arrinta labaad waxa weeye, canshuurtaadu waxay ku xiran tahay laba waxyaabood ayay ku xiran tahay: inaad samaynayso short term capital gain ama long term capital gain. Haddii aan sharxo short term capital gain, waxa weeye inta inaan soo gato hadda crypto, aan soo iibsado, aana hayo wax ka yar, waqti ka yar hal sano aan ku iibsho cryptodaas, waxaa la yidhahdaa short term capital gain. Long term capital gain waxa weeye inaan crypto soo iibsado, sanadii wax ka badan aan ku iibsho, iyadana waxaa la yidhahdaa long term capital. Marka labada waxyood waa inaad ogaataa marka ugu horeysa. Aduu waxaa samaynaysaa short term capital gain, ma trade ayaa samaynaysaa oo sanadii wax ka yar ayaad ku iibisaa cryptadaada, ma sanad ka badan ayaa, sanad baa haysaa iyo ka badanba, kabacdina waa si gataa? Taas ayaa hor marka hore inaad ogaatid. Marka differencega canshuur ahaan u dhexeeya labatan aad buu u weyn yahay, saaxiibayaal. Short term capital gainka marka la fiirsho iyo lala fiirsho long term capital gainka, waxaa canshuur ahaan wanaagsan long term capital gain. Inaad hayso cryptada waqti dheer ayaa wanaagsan, sababtoo ah waxaa yar canshuurta. Haddii cryptada aad muddo sanad ka badan haysid, canshuurteedu way yaraanaysaa, inkasta canshuuruhu ku xiran yihiin wadamada aad ku nooshahay ama wadanka aad joogto markaa ganacsi ka samaynayso ay ku xiran tahay, ratekiisa ay ku xiran tahay. Marka hadda meli hala aado, hala gato long term capital, hala maal gashto, laakiin waxa weye macnaha inaad ogaati wey in farqigaas jiro. Short term capital gainka, haddii waqti yar cryptada ku gado iyo haddii aad waqti dheer haystid, 2 sano iyo ka badan haystid, 3 sano, canshuurta way kaasii yaraanaysa markastoo waqtigu sii dheerado. Waxay ku xiran tahay waa waqtiga aa haysa ayay ku xiran tahay canshuurtaasi. Marka rateka kugu dhacay muxuu yahay marka aad waqti yar hayso cryptada? Waqti yar ayaa crypto haystay, isla waqti yar gudihiisa ayaa gaday. Rateka marka wuxuu ku xiran yahay ugu horeyn lacagta intaa lacag samaysay, faa'iido intaa la samaysay ayuu ku xiran yahay. Dakhliga sanadkaas imsaa samaysay ayuu ku xiran yahay. Kow ayaa la fiirinaya. Marka markaad fiiriso, for example, $10,000 ayaa Bitcoin ku iibsatay, 11,000 waa isla waqti waa ku iibisay. Marka waxaa la canshuraya ugu horeyn waxa weeye kunkaa doolar ayaa la canshuraya marka ugu horeysa, markii waqti yar gudihiisa ku gadid weeye kunkaa doolar, sababtaa waa profit kunkaa doolar samaysay. Marka isagaa la canshuuraya. Marka rateka ku dhacay intee leegyahay? Marka short term capital gainka canshuurahaasi waa imsa?
Haddii waqti yar aan crypto hayo, canshuurta ku dhacaysa intee leeg tahay? Canshuurta ku dhacaysa ratekeedu horta marka ugu horeysa waxaa ogaataan waddanka ku nooshahay, wadamadu waa kala canshuuro duwan yihiin, nidaamka canshuur waa kala duwan yahay. Waddanka ku nooshahay ayaa la rabaa inaad iska hubiso canshuurihiisa. Tusaale ahaan, haddii aad samayso iib yar aad samayso oo wax yar aad isdhaafsigaaga uu yar yahay, canshuurtaadu way yaraanaysa, waxay noqonaysaa ugu yaraan 10, 10% ayay noqonaysaa. Laakiin haddii boqolaal milyan oo doolar hadda aad suuqan kaga shaqaystid, canshuurtaadu waxay gaaraysaa ilaa waxay gaaraysaa 35%, 30 ilaa 35% ayay gaaraysaa. Inkasta waxaa ogaataan wadamada ayay ku xiran tahay canshuuraha, systemka canshuuraha wadamada ka jira. Marka waa inaad la socotaa ama xogtooda haysaa. Marka regular rateka wadamada waa ina ayay ku xiran tahay canshuurtan. Wadanka maxaa income taxiga maxaa canshuur laga qaadaa, profit taxiga maxaa canshuur laga qaadaa, taas ayaa la rabaa muhiim ah. Laakiin haddii ay yar tahay waxa aad dakhligaa soo saartay sanadkaas ama aad samaysay tradeka ku samaysay, hadduu yar yahay 10, 10% ayaa laga qaaday canshuura. Rateka ku dhaca marka haddii aan crypto sanad iyo wax ka badan 3 sano aan hayo, ratekiisu waa imisa? Waqti dheer ayaan hayay. Tusaale ahaan, haddii waddanka ku nooshahay canshuurta regular rateka ama canshuurta dadka muwaadiniinta incomeka laga qaado ay tahay 35%, haddii aad tahay qof ganacsada ah oo ka shaqaysa suuqan, waxaa lagaa qaadaya markii aad crypto hayso sanad iyo wax ka badan, waxaa laga qaadayaa 20, 20% ayaa laga qaadaya. Sidoo kale, haddii waddanka aad joogto 28% canshuurta income taxiga ah ama profit taxiga ah ay tahay 28%, waxaa lagaa qaadayaa haddii short term, long term capital gain ka shaqeeya tahay ama maalgashigaagu yahay sanad wax ka badan, waxaa lagaa qaadaya 15%. Sidoo kale, haddii kasoo qaadba inay tahay 10% waddanka canshuurta income taxiga ama profit taxiga, haddii saasoo ay jirto, canshuur laguma laha, waa zero tax ama waa free tax. Marka waxay canshuuruhu ku xiran yihiin waa long term capital gain and short term capital gain ayay ku xiran tahay canshuurtan, in canshuur lagu yeelanayo inaan lagu yeelan, taasay ku xiran tahay. Dadka badanaa waxay door bidaan long term capital gainka, sababta wadamada qaarkood sida Yurubta canshuurahoodu waa qaali saan la socno. Marka dad badan ayaa door bida inay waqti sanad ka badan hayaan si canshuurta uga yaraato. Marka differencegaas inaa ogaato waa muhiim u dhexeeya short term capital gain and long term capital gain. Aad bay muhiim u tahay, sababta waxaad qaabeynaysaa canshuurtaada ayaa qaabeynaysaa, nidaam ama qorshe ayaa samaysanaysaa. Su-aasha afraad oo question 4 haddaan u nimaadno, waxay leedahay: haddii cryptocurrency aan ku iibsado badeecad ama wuxuun aan ku gato ama service lagu sameeyo, canshuur ma lagu yeelanayaa? Waxaad ogtihiin dhowaanahan in ay ganacsiyo badan aqbalayaan cryptada, gaar ahaan bitcoinka, in wax lagu kala iibsado ama payment ahaan loo isticmaalayo, wax lagu kala gadanayo. Marka haddii qof uu ku iibsado badeecad crypto ama service loogu sameeyo, sida aad ugu bixiso kale cashka, marka cash bixinayso kale aad u samaysid, canshuuraha marka waxay la mid canshuurta waa la canshuuraya. Canshuurtan waxay la mid tahay sida cashka oo kale canshuurta ku dhacda markaad cash wax ku gadanaysid, markaad debit card wax ku gadanaysid, checking account markaad wax ku gadanaysid oo kale ayay ku xiran tahay, ayay la mid tahay canshuurta ku dhacaysa badeecadaha ku iibsatay cryptada. Waxaadna ogaataa nidaamka wax lagu soo bandhigaya waxa weeye waa nidaam ah USD dollar ahaan baa lagu muujinaya canshuurta. Lama muujinaya intaasoo crypto ayaa canshuur kaa gooday, maaha. Waxaa la muujinaya USD, waddankaa joogta lacagta ayaa lagu muujinaya canshuurta, taas ogow. Su-aasha shanaad waxay leedahay: haddii aan crypto crypto kale ku iibsado, canshuur ma lagu yeelanaya? Tusaale ahaan, waxaa rabtaa Litecoin inaad ku iibsato Ethereum. Marka hore Litecoin ayaa soo gadatay, $300 ayaa kusoo gadatay, $700 ay ku korortay, $1000 ayay gaartay. Kabacdi waxaa tiri Ethereum ayaa $1000 ku gadanaya. Canshuur marka ma kugu dhacaysaa? Haa, waa kugu dhacaysaa. Waxaa ogaataa $300 marka hore aad ku gadatay Litecoinka canshuur iyada laguma lahayn ama kuma dhacin, laakiin profitka ama faa'iidada samaysay canshuur ayaa lagu leeyahay. Marka wax ku iibsanaysa ayaa canshuurta lagaa jaraya. Marka mar haddii aadba ku iibsato Ethereum kale ama coin kale ku iibsatid, canshuur ayaa kugu dhacaysa, waxayna canshuurtaasi noqonaysaa $700 ayaa la canshuuraya, taa ogow. Marka jawaabtu waxa weeye haa, crypto marka crypto kale lagu iibsanayo waa la canshuuraya, canshuur ayaa kugu dhacaysa. Canshuurtan waxaa loo muujinaya, saan hore u sheegay, qaab dollar ahaan ayaa loo muujinayaa.
Ayaa loo muujinaya ama euro ah ama waddankaa joogto lacagtiisa, haddii systemka exchange uu aqbalayo wadan ama fiat currency waddankaa joogto ay ku xiran tahay. Marka su-aasha lixaad ee ugu dambeysa iyaduna waxa weeye: Soomaaliya canshuur ma laga qaadaa crypto currency-ga? Tax ma jirtaa? Si kooban, Soomaaliya wax canshuura lagama qaado crypto currency-ga, sababtoo ah nidaamka digital assetka Soomaaliya ma canshuurto inta badan. Waxaana jirtay dikreeta ka soo baxday bankiga dhexe inuu ku dhawaaqay in aan cryptocurrency-ga iyo lacagaha noocaan ah ee digital assetkan loo aqoonsan legal tender loo aqoonsan ayuu soo saaray warqada. Sharci darro ayuu ku tilmaamay. Marka financial institutionka waxaa la yidhi lama shaqayn kartaan, dhaqdhaqaaq kastoo noocaas oo ka yimaada cryptocurrency lama shaqayn kartaan ayaa lagu amray. Marka marba haddii aan loo aqoonsanayn, lacag ahaanba loo aqoonsanayn, ama taas waxay muujinaysaa inaan canshuur laga qaadinayo muujinaysaa. Marka waa war wanaagsan dadka Soomaaliya jooga oo canshuuraha neceb, iyagu aad bay u anfacaysaa arrintaasi. Laakiin dadka kale waa fursad haysano, dadka waddanka jooga waa fursad ay haystaan, sababtoo ah dadka suuqan qofka jooga galbeedka iyo North America ama East Africa isku faa'iida ka sameeyaan. Marka farqiga inoo dhexeena waxa weeye canshuurta waa cost, waxay dhimaysaa faa'iidadana ayaa dhimaysaa. Marka waa chance aan haysano. Wadamada dariska waa la canshuuraa. Kenya oo kale 3% ayuu bankiga dhexe ee Kenya Central Bank soo saaray in lagu canshuuro canshuuraha cryptocurrency-ga, digital assetka. Marka way ka jirtaa, laakiin Soomaaliya canshuur ilaa haddeer lama saarin. Bankiga dhexena sharci darro aqoonsan yahay ama wuxuu aqoonsan yahay wax tuugo ay leedahay ayuu aqoonsan yahay. Marka saa la socda, Soomaaliya canshuur kuguma dhacayso haddaad isticmaasho appkaa doonto isticmaal, Binance iyo kuwa kale dhammaantoodba haddaad rabto isticmaal, exchange-ga rabto isticmaal, wax canshuura kugu dhacmay Soomaaliya haddaad joogto. Marka taasi waa fursad aan dheernahay dad kale canshuur ku dhacayaan. Wadamada intooda badan, Asia, Europe, America, dhammaan wadamadu waxay kusoo reegaan canshuur. Inkastoo haddeer aan warar ku arkayay waddankan Czech Republic canshuur ayuu ka daayay cryptocurrency-ga haddeer uu soo saaray news ka soo baxay. Marka waxaa dhici karta Yurubta kalena inay raacdo, oo maadaama European Union oo ku jiro Czech ay ku jirto, waa dhici kartaa. Waliba long term capital gainka ayuu ka joojiyay, canshuuraha ka joojiyey. Short term capital gainka ma aha, cryptada waqtiga dheer lahaynayo ayuu canshuuri laga dhaafay oo free laga dhigay. Laakiin cryptada kale, short term capital gainka ama cryptada waqti yar gudahood lagu gadayo, iyada canshuurta weli waa ka jirtaa Yurub. Marka waddankaasi waa muhiim, waayo Yurub ayuu ka mid yahay, European Union ayuu ku jiraa. Wuxuuna waafajiyey nidaamkan uu kaga dhaafay canshuurta cryptada nidaamka ah Yurub, shuruucda canshuuraha ayuu waafajiyey. Marka muhiimaddu marka waxa weeye inaad ogaataan waddanka aad joogtid canshuuraha, systemka canshuuraha waddanka ka jira, tala bixin aa weydiiso dadka canshuuraha ka shaqeeya, akhrisid riboodada canshuuraha, hay-adaha canshuuraha qaabka u shaqeeyaan, cryptada loo canshuuraha ogaatid, sababtoo arrintani waa muhiim bay ku tahay markaad joogto wadamada galbeedka ama North America ama Asia. Haddii markaa kugu soo baxaan canshuura ururay, halis weeye, ma garatay, oo waxaa ku noqon kartaa dembi ayaa ku geli kartaa. Marka waa inaad markasta taxiga, foomka taxiga canshuuraha aad iska hubisaa inta kugu dhacayso. Inkastay sameeyeen ba system automatic oo canshuuraha toos u goosanaya ay leeyihiin dhammaan exchange-nada wax lagu kala gato iyo ETFs-ka dhammaantoodba waxaa la saaray ay leeyihiin kuwa diiwaan gashan intooda badan wadamada haddii ka sharciyaysiin waddankaas canshuurahooda si automatic ay canshuuraha laga goosanaya oo track way track garaynayaan. Marka saaxiibayaal, intaas ayaan rabaa inaan ku joojiyo su-aalihii canshuuraha. Insha Allah wixii soo kordha aad su-aal haddaa qabtaan, insha Allah qaybta commentiga noogu soo qora, waan ka jawaabayna haddii Ilaa idinka dhigo. Marka intaas ayaan ku joojinayaa. Waxaan rajaynayaa inaan nabad qabno, inaan waqti kale kulanno. Aad baa umahadsantihiin saa channelkan u taageertaan. Waxaan rajaynayaa inaad nala sii joogi doontaan, na sii wadi doontaan taageeradiina. Marka intaan waqti dambe ka kulmayno, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.